Macmiil, ma danaynaysay guri iiba oo ku yaala magaalada Hargeysa, goob aad u qurux badan? Gurigan waa 12 mitir iyo 18 mitir ayuu ka dhisan yahay, waa Kaarakoone. Gurigan waxaynu geli doonaa muuqaalkiisa gudaha. Gaarigalkiisu waa kan, waa gaarigal waafiya oo gaarigaaga kuu qaadaya. Wuxuu ka kooban yahay afar hurdo iyo fadhigii iyo cuntadii, kitchenkiina waa leey, saddex suulina waa leey, maasha Allah. Qolkani waxa weeyaan qolkiisa fadhiga, waa fadhiga aadka u quruxda badan. Sidoo kale qolalkiisuna waa qolal waaweyn oo waafiya. Qolkan baa kamid a imika aynu ku jirno. Macmiil, gurigan wuxuu ku yaala xaafadda Masallaha ee magaalada Hargeysa. Meel aad qurux badan buu ku yaalaa. Kaydka biyaha ayuu jaar leeyahay. Macmiil, shirkadda Golis Real Estate ayaa ku haysa gurigan iyo guryo kale oo iiba. Xafiiskayga wuxuu ku yaalaa xaafadda Masallaha, Geesh Hotel ayuu kasoo horjeedaa ama Cosob ayuu u dhow yahay, maasha Allah. Macmiil, waxaanu kuu helaynaa guryo yaryar oo 30,000, 40,000, 50,000 ilaa 100,000 laga gaadhaya ah, oo afar qol, saddex qol, shan qol intaba isugu jira. Macmiil, waxaanu kuu haynaa guryahan aadka u quruxda badan. Iminka gurigan waa guri dhammaystiran oo hadda farta laga qaaday oo qiimihiisuna macquul yahay, goob aad u fiicanna ku yaala. Dhulku ku yaalaana waa dhul adag. Deyrku gurigan waa kusoo wareegsan yahay oo adigan arkaya, maasha Allah. Macaamiisheeda qaaliga, gurigan kajadiisa waxaa ku xidhan kabadhadii. Waa guri aada u habaysan. Macmiil, waxaanu ku haynaa dhul iiba, baloogyo iiba iyo baloodho iiba, intaba waanu ku haynaa. Sidoo kale guryo iiba ayaanu ku haynaa. Nambraanta nagala soo xidhiidha, waanu idiin soo dhaweynaynaa. Mahadsanidin.